Soo socota ayuu hirgelayaa sharcigaasu oo uu noqonayaa sharci si rasmiya u hirgala, taasoo insha Allah uga dhigan dadka ajnabiga ah guul weyn oo taariikhiya. Waxyaalaha ka mid ah ama ku jira sharciga waxaa ka mid ah in ilmaha wadankan ku dhashay uu si fudud oo automatiga u qaadan karo dhalashada wadanka haddii mar waalidkii ay ku nool yihiin muddo 5 sana wadankan. Waxaa kaloo ka mid ah in qofku laba dhalasho uu qaadan karo iyo ka badan, oo markii hore waxaa mamnuuc ahay qofku in dhalashada Jarmalka mooye dhalasho kale uu qaato, waa inaad ka tanaasushaa dhalashada wadankaagi. Marka tan waxay ka dhigan tahay in dadkii ajnabiga dhan loo fududeeyo dhalashada wadankan ay qaataan. Intaa keliya maahee, sidoo kale waxaa lagu qaadanaya dhalashadii wadanka 3 sano iyo 5 sano. 3 sano waxaa ku qaadanaya qofkii wadankan wax ku bartay ama sidoo kale luuqada ka haysa shahaada aada u sarreysa, iyo sidoo kale 5 sano waxaa ku qaadanaya dadka caadiga ah oo shuruudii buuxiyeen.
Maxay ahaayeen marka hore caqabadaha dadka ka hortaagnaa in dhalashada ay qaataan? Waxa ugu weyn ee dadka ay wajahayeen ee u diidayey ama ku cuslaynayay in dhalashada Jarmalka ay helaan maxaa ka mid ahaa?
Tusaale ahaan kale, 8 sano bay ahaan jirta dhalashada in lagu qaato. Shuruudo fara badan oo adagna waa jireen. Kuwa shuruucdaas oo dhan iyo nidaamkaas oo dhan hadda waa laalay. Waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan kasoo qaad, ilmaha wadankan ku dhashay oo kale inuusan sida wadamada kale oo Yurub iyo wadamada America oo kale iyo uusan dhalashada automatic u qaadan karin, oo ay sida hadda sharcigan cusub u dhigayo sharcigaas oo kale ma jirin. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha waxaan dhihi karaa runtii dowladda laftigeeda culays badan baa soo wajahayo. Wadankan Jarmalka dadkiisi waayeel bay noqdeen, kulligood waxay usii dhawaanayaan marka inay shaqa ka fariis sameeyaan. Ilaa iyo 300,000 ka badan shaqaalaha baa loo baahanya wadankan Jarmalku sanadada soo socda. Sidaa darteed waxay dowladda laftigeedu fahamtay in dadka wadankan ku nool ah fursad la siiyo si ay wadanka wax ugu yeeshaan oo uga qayb galaan. Sidoo kale dadka ajnabiga ay iman doonana lagu dhiirigeliyo, maadaama ay qaadanayaan dhalashooyinka wadanka Jarmalka, ay u noqoto dhiirigelin iyo inay dareemaan dadku inay wadanka wax ku leeyihiin.
Qaxootiga faraha badan ama dadka soo galootiga ee ku nool dalka Germany waxaa ka mid ah qaxooti Soomaaliyeed. Iyaga markii horey waxaa la sheegay inay si aada ugu sii adkeed oo caqabad xoog leh ay ka haysatay qaadashada dhalashada. Marka maxaa ku gaar ahaa ama Soomaalida waxyaabaha u gaarka ahaa oo ay kaga duwanaayeen ummadaha kale ee u diidaya ama ku adkeynayay inay helaan dhalashada dalka Jarmalka maxaa ka mid ah?
Su-aal muhiima way su-aashaasu. Waa sidaa sheegtay weeye. Waxaa og tahay waddankeeni Soomaaliya in dowladnimadii ay ka burtay oo dowladdii awoodda lahayd 1991-dii wixii ka dambeeyay dowlad la-aan uu ahaa, ama dowladda uu leeyahay aysan ahayn dowlad runtii wadamadan Jarmalku ay aqoonsan yihiin dukumentiyada ay soo saarto. Taasa marka waxay ahayd caqabad ka mid a caqabadaha dadka Soomaalida hortaagan, maadaama shuruudda ugu horeysa qofku in dhalasho la siiyo waxaa ka mid ah in qofka wadankiisa uu cad yahay oo la rabo qofku inuu caddeeyo wadanka uu ka soo jeedo. Maadaama wadankaaga dukumentiisa aan la aqoonsanayn, hadda ma caddayn kartid. Taasaa mushkila ahayd. Laakiin arrintaas annaga ka hay'ad ahaan iyo jaaliyadaha wadankan ka jira iyo hay-adaha ajnabiga u doodaha iyo xisbiyada socialka iyo baa dadaal fara badan waxay geliyeen in loo helo nidaam kale oo dadka Soomaalida iyo dadka ajnabiga oo lamidka iyaga ay ku heli karaan dhalashadii, iyagoo aan mar walba dukumentigii Soomaaliga oo aan la aqoonsanayn lagu xirayn.
Marka dadka Soomaaliyeed ama qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka sidey u arkeen marka xeerkan fududeynaya inay qaataan dhalashada dalkaasi oo markii hore ku adkay?
Dadku runtii aad bay u soo dhaweeyeen, aad bayna ugu farxeen, niyad bayna runtii u hayaan arrintaas, maadaama markii hore ay aaminsanaayeen dad gacmaha ka xira inay yihiin oo aan weligood ka faa'iidaysan karin fursado fara badan oo waddanka Jarmalka, sida fursadaha doorashada iyo siyaasadda inay ka qayb qaataan, maadaama ay jiraan dhalinyaro fara badan oo runtii aqoon-yahana iyo waddankan wax ku bartay iyo dad hami ka leh waddankan inay wax ka noqdaan oo wax ka qabsadaan. Fursad bay u tahay runtii dadka Soomaalida ah iyo dadka ajnabiga guud ahaan, weliba khaasatan dadka Soomaalida ah oo muddo fara badan gacmaha ka xirnaa waddankan Jarmalka, in maanta gacmahoodii loo furay oo ay ka faa'iidaysan karaan inay iyaguna wax doortaan, iyagana la doorto, siyaasadday ka qayb galaan.
Marka sharcigan ama xeerkan in dowladda Jarmalka ay ku dhaqaaqdo oo weliba dadka ay u fududeyso qaadashada dhalashada, maxaa keenay xilligan? Maxaa ku riixaya dowladda in sharcigaas ay hadda soo saarto?
Waxyaalaha ugu waaweyn oo kalifaya waxaa ka mid ah Maadaama xisbiyo u ololeeya dadka ajnabiga ah ay dowladnimadii hadda hanteen oo ay ku guulaysteen, sidoo kalena xisbiyo kale oo iyaguna jaal la ah oo shaqaalaha iyo shirkadaha u dooda iyaguna ay kamid yihiin xisbiyada dowladdan haddeer midowga ku ah. Arrimaha keenay taasoo kalea kamid ah. Waxaa la arkay in xisbigii cunsuriga ahaa wadankan Jarmalku uu kor soo kacayo oo uu ajnabi nacaybkii uu dad ku beerayo. Marka haddii fursad la siiyo dadka ajnabiga ah, maadaama ayagu ay yihiin cidda koowaad oo runtii xisbiyada cunsuriga ahi ay la dagaalamayaan ama ay diidan yihiin, in haddii la siiyo fursada inay wax doortaan oo sharciyadii loo fududeeyo, ay ka qayb qaadanayso doorashada, ka qaybgalkeedu inay ay siyaado oo dadku ay doorashada galaan. Sidaa darteed ba annaguna haddeer waxaan qayb uganahay in 25-ka bishan aan qabanayno runtii dhiirigelin, seminaaro iyo workshop iyo tababaro iyo weliba munaasabad weyn oo aan dadka ugu sharaxayno qaabka doorashada Yurub iyo doorashada Jarmalka iyo looga qayb geli karo, maadaama system kala duwan uu yahay. Sidoo kalena dad ku dhiirigelinayno inay dhalashooyinka qaataan oo ay xeraystaan si ay fursad uga helaan inay bixi ka maalin go-aankooda iyagu ay miiska u fadhiistaan oo wax ka gaari karaan.